Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedoo walaalayaal, markaan xafiiska imiday waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah Khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si nafla caalinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn, waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn, khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn, qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay? Dadka Soomaaliyeedow walaalayaal, dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa suubanaay saas ku sifeeyeen, cudurdaar ma leedahay in loo cadaalad doonto, in dhaqaalo la siiyo, in guri laga kireeyo, in la qariyo ama la dhuumiyo isaga oo dhagar maleegaya? Ma aha inay diin laawayaal yihiin oo keliya, ee waa mas dilaa ah oo marada kugu jira. Mas dilaa ahna xalkiisu waa dil intuusan ku dilin. Shacabka Soomaaliyeedow, waa ogahay inaad dhibaatada argagixisada idinku hayso quus ka taagan tihiin. Waan ogahay inaad ku daasheen tacsida iyo baroordiiqda joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argagixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiina qaali ku ah oo isugu jira ehel, walaal, hooyo, aabbe, qaraabo iyo saaxiibo. Waan ogahay inaad weliba dowladda soo dhowreysaan. Intaas iyo kan badanba waan ogahay, maxaa yeelay idinka ayaan weligeyba idinku dhex noolaa oo xogogaal baanu ahay duruufaha idinku gadaaman. Hase yeeshee waa hubaal, Soomaaliya waa ay ka guuleysanaysaa cadowga gardarrada ku haya dalkeeda, dadkeeda iyo diintoodaba. Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan ilaa laga helayo dal Soomaaliyeed argagixisada ka caagan, cadaalad iyo nabad ka jirto oo barwaaqaysan, Ilaahay idankiisa. In yoolkaas aanu gaarna waxay u baahan tahay adkaysi, nafurannimo, geesinimo iyo ka go'naan. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida dhiiran iyo geesinimada leh oo ay dagaalka ugu jiraan. Gaar ahaan waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida, sida ay har iyo habeen ugu taagan yihiin la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale Shacabka degan gobollada dalka ee iyagoo abaar la tiicaya haddana diiday dulmiga argagixisada. Sida aan sheegay bilowgii horeba, dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go-an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay noqdaan daljireeyayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annagay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmaynaa. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkii Xayaat Hotel kadib weerarkii Al-Shabaab ee Jimciya ay ku soo badbaadiyeen 106 qof. Nuur Cali waxa uu ka mid ahaa dadka ku jiray gudaha hoteelka Xayaat xilliga uu dhacayay weerarku, islamarkaana laga soo badbaadiyey. Haddaba sida uu ku badbaaday ayaa uga warramay wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Marka wax dhacayn waxaa ku sugnayn hoteelka Xayaat barxaddiisa hore oo maalinkaas aan ku qadaynay oo aan shir ku lahayn anagoo family ah. Intaas kadibna markaan salaada maqrib ka baxnay, annaga iyo dad ehel ahoo walaalaheena baa isla fadhinay. Markii wax dhaceen, anigu dadkii markii hore baxay kuma aanan jirin, sababtoo ah waxaan rabay inaan hubiyo xaaladda iyo meesha wax ka dhaceen. Kadib markaan galnay qaybta VIP da ee fadhiga kafeega ee hoteelka ayay xabadihii nagu soo bilowdeen. Markaas intii ka dambeeyey meel damboo daaqad gadaalo ahaan ka baxnay. Aad baa ma aragtay xabadihii iyo qaraxyadii iyo wixii usoo siyaadeen.
Marka markuu qaraxu dhacayay gudaha joogta, kadibna gadaala soo gashay?
Haa, barxadda hore oo hoteelka albaabka laga soo gala agtiisa ah oo yaan fadhinay, barxadda la fariisto oo lagu fiidsado. Kadibna gudaha hoteelkaan soo galnay. Markaa gudaha soo galnay kadibna meeshaasaa wixii ugu weynaayo xabadaha iyo rasaasta ah bay ka dhacayeen. Adigu markii dambe annagoo guruub ah dhowr iyo toban camal inaan daaqad gadaale ka baxna noo suuro gashay, laakiin isla hoteelka gudihiisii irid dambe oo gadaalo ma lahayn. Adigu markii dambe oo dagaalku sii cuslaadana gudaha hoteelkaan kusoo laabanay. Qayb dambe oo stoorka hoteelka ah ayaan galnay. Meeshaas adiga ilaa iyo 9-kii habeennimo baan ku jirnay, ilaa markii dambe ciidanka dowladda ay imaadeen oo iyaga aan isu sheegnay inaan nahay dad muwaadiniin oo meesha ku go'doonsan oo ayaga ayna soo
Marka maxaad arkaysay intuu waxa dhacayeen? Indhahaagu maxay qabteen?
Wallaahi walaalkayow, aada looma sawiri karo. Markii koowaad qaraxa dhacay, dadku waa kala yaaceen. Waxaan isleeyahay jaran dadka ugu badani waxay fuuleen jaranjarta kore ee hoteelka, qaybta sare aadeen. Dadkaas qaybta sare aaday ayaana sida aan maqlay khasaaraha ugu badan uu gaaray. Dadna way baxeenoo waxaa u suurta gashay kowdiiba intaan dagaalku si fiican u bilaaban inay albaabada hore hoteelka ay ka baxaan. Laakiin dadkii luuqyada galay iyo hoteelka dhexdiisa ku go'doomay intaba dad badan oo waxaa jiray maaragtay badbaaday, kuwii luuqyada iyo wax kala galay. Anaga habeenkii markii aan soo badbaadnay hoteelka ka baxayna 9-kii habeennimo, ciidanka aan isalnay, dad xataa meydaha barxadda yaalyaalay. Xabadda kor waa ka socotay oo annaga markiina la bixinayay daaqadaha iyo kulli ciidanku qoryay ku haayeen si albaabkana loo kaga bixiyo. Marka xaalad waxay ahayd aada adigu khatar u ahoo.
Marka dadkiinii meesha iskugu tegay ee tirada badnaayood nolosha raadinayseen, dhammaantiin ma badbaadeen mase qaarkiin ayaan badbaadin?
Annaga horta marka dambe luuqa gadaale aan galnay oo daaqadda aan ka baxnay, dadku aaday u kala carareen. Markii hore waa badneen, markii dambe adigu ilaa 8 qof aan noqonay. Intaan hubo ninka wax tooganayay wuu noo soo dhowaaday, wuuba noo yimid aan dhihi karaa. Laba gabdhood iyo wiil oo xabado ku dhiftay annagoo aan arkaynay oo nala joogay waan arkayay. Kadibna xabad badan ayaa ka dhacday gadaashiisa oo barxadda hoteelka ah. Rasaastaas badan markay isqabsatana gadaaluu u laabtay oo gadaal buu asaga u cararay. Shanteennii kaloo soo hartay isku meelaan galnay. Intaan hubo shantaasi waa soo wada badbaadnay markii dambe oo shan wiilaan ahayn, aniga iyo yar saaxiibkee iyo saddex qofood oo kale. Adigu 9-kii habeen meeshaan ka baxnay. Dad kaloo badan oo lasoo badbaadiyeyna way jiraan, dad badan oo meesha ku dhintay oo ilaa maalintii labaad iyo maalinkii saddexaad oo Axadda ah meydadkooda la helayo, dad aniga ehelkeyga ay
See isku sheegteen? Dabcan xabadaa socotay, go'danaad ku jirteen, dee mana la kala fahmi karay marar qaar malaha. Marka seed iskugu aaminteen ciidankoo iskugu sheegteen?
Walla horta waxaan rabaa inaan kuu sheego go-aanka inaan is-sheegno shanteenaas qofkii qaatay anigu ahaa. Meelaan ku jirna qol yaroo cariiryahay ahayd. Waxyaabaa dhacay waxaa ka mid ahaa qolka horta leyr baa nagu shidnaayo, korontadii aada isugu dhex daatay, meelaan ka damina maanu aqoon. Korkeenna nimanku saan qiyaasayno seven miya mase bambo waxbay kusoo dhifteen. Markay bambadaas meesha ku dhifteen, annaga iska faalayaashii iyo safiitadii iyo cara jibsi wax badana nagu soo dumay. Aadaa aniga gaar ahaan naqskaba ii dhibaayey. Waxaan marka dareemay adigu qaylo badan iyo hadal tiro badan inuu meesha laysla dhex marayay hoolkii hoteelka oo qeybtii qadada iyo waxaaseedo xoogaa noo dhoweed. Waxaan dareemayay marka in labo hadalladaasu aysan hadaladii nimanka kaliya ahayn, inkastoo shaki uu jiray. Markaan intaas dareemay, xoogaa rasaas badana dhacday oo laba dhinaca. Aniga marka waa dareemay in hoteelka laysla soo galay oo ciidanka amnigu ay hoteelka ku jiraan. Deena meeshaan haddaan kusii jirnana waxay ahaan lahayd khatar kale iyada lafteeda, waktigoo sii dheeraanayay, dagaal gudaha ka socday. Waxaan aniga nafsiyan goostay marka inaan xataa at least aan meeshaan ka baxno, haddii Ilahay wax noo qorana dee nagu dhacaan, haddii kalena aan dhinaca ciidanka dowladda aan u goyno meesha. Markii aan saas iri, nimankii meesha igula jiray way aada igu qayliyeen: "Niyow hana halligin, niyow nafteenna ha dhiibin, meeshaan iskaga jirno, cabaar aan sugno ilaa 4 saac, 5 saac." Aniga marka xoogaa waxaan iska goostay inaan maaragtay nafteeda aan dhiiri geliyo, bal horta aan go-aan qaato. Albaabkaan furay, bannaankaan u baxay, gacmahan kor u taagay, waxaan ku dhahay: "War waa nabadbaadiye." Markaan saas idhi, isla markiiba ninkii iga soo horjeeday saddex xabadood igu soo riday. Waan seexday marka, waan istuuray, derbiga xabadaha ku dhaceen. Laba nina qoryo igu qabatay. "Maxaad ahaydeen?" "War qof muwaadinahaan ahay, war meeshaan ku go'doonsannahay, nabadbaadiyaan ku iri." "Gacmaha kor u taag." Adigu jaakeet baan watay, jaakeetkay kolley waxaan isir ka shakiyeen, jaakeetkisii bay dhaheen xagga saar. Jaakeetkii baan xagga iska saaray, shaatigii.
Marka intaas qoryaal ugu hayaa?
Laba qoryaa la igu hayaa, laba aka markaas la igu hayaa, nin beeka amlaana gadaalu ka joogaa. Marka jaakeetka siib iyo waxaas ayay dhaheen. Marka waa dareemay inay ciidanka dowladda yihiin. Waxbana Ilaahay baaba isugayba habeenka oo dhan ba aniga wax argagax iguma jirin, waan isku sheegay.
Marka qolkaanaan hadda dhex taaganahaad intiinaan isku jirteen?
Inteenaas qolkaanaan ku jirnay. Adigu markii aan anigoo jaakeetkiisiiba aan u tagay, way ibaareen, waa maxaan ku iraahdaa, kadibna dharkaygaan iska xirtay. Soo baxay dhaheen, banaanka hogeynayna. Waxaan ku dhahay: "Afar wiil baa meesha uga soo taga ku jirta, maxay yihiin wiilasha? Adiga maa naga hubo waxaas," bay dhaheen. War nimanka waxaan ku dhahay meeshay ku jiraan dad muwaadiniina waaye, waad nala joogaysaa bay dhaheen inta wiilasha lasoo bixinayo. Waa diyaaraan ku dhahay. Qolkay soo galeen, adigu ay soo fureen qolkay ayagoo feejigan qoryo ku haya. Afartii wiiloo kale ay dhaheen: "Soo baxa, dharka shaatiyaasha iska dhiga, gacmaha kor u taaga."
Sidaasaa ku badbaadeen.
Wagaag dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Nuur Cali oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey hoteelka Xayaad ee magaalada Muqdisho ee weerarka Jimcihii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday. Waxaana magaalada Muqdisho ugu warramayey wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed.